Sheikh Axmed Aadan Mire oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo khudbaddii Jimcaha maanta u jeedinayey dadweynaha degmada Ceel Afweyn ayaa kala hadlay qodobo muhiima oo ku taxalluqa bulshada nolosheeda saxda ah ee looga baahan yahay qof kasta oo muslimi inuu ku noolaado.
Tal markaa yani rusushu dhiigga u bixiyeen ee nafta u bixiyeen ee culimmadu u bixiyeen laa ilaaha illa Allah weeye. Yaa looma wax kale looma markaa yani sharci uma aha in loo bixiyo, in dhiigga loo daadiyo, in nafta loo bixiyo, in haddii la qadarayo nafta loo halaago. Nafta waxa keliya oo la yidhi ha loo dilo oo ha loo yani haddii ha loo dhiibo, yaa waxaa ka sharaf badan nafta diinta ka sharaf badan. Sidaa daraaddeed baa nafta diinta lagu difaacaa. Yaa looma dagaalamo markaa yani nafta sharafta leh iyo dhiigga sharafta leh qabiil looma daadiyo, looma bixiyo markaa magac reer looma bixiyo, magac daaquud looma bixiyo, magac markaa haddii la qadarayo haddii aan diin ahayn looma bixiyo, magacaan markaa sharci ahayn oo aan thawaab lahayn oo aan markaa wanaag lahayn oo aan ma'aal lahayn oo aan markaa yani wax faa'iida iyo nafci lahayn looma daadiyo. Nafta muslimadda Ilaahay waa karaameeyey, Ilaahay wuu sharfay. Yaa idaa taqaatala almuslimuuna bisayfayhima, hadday muslimiintu ku kulmaan seefahooda la kulmaan, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan qaatilka iyo kala dilay labadaba naartay gelayaan. Qaaluu hada alqaatil fama baalu lmaqtuul? Qaaluu yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay hada alqaatil garanay kan, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay maxaa markaa ku dhacay? Ya qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguba wuxuu ahaa mid ku dadaalaya walaalkii inuu dilo, kii walaalnimada islaamku ka dhexaysay ee walaalnimada iimaanku ka dhexaysay ee wanaaggu ka dhexeeyey ee ehelnimadu ka dhexaysay ayuu isbar doonaya inuu dilo. Waa un lagaga horreeye weeyaan. Qaatil iyo maqtuul baa la yidhaahdaa, laakiin shahiid lama yidhaahde, mujaahidna lama yidhaahdo. Ya waxaynu walaalayaal markaa yani uga soconnaa, yani waxa xaqa ah ee saxa ahi waxa weeyaan inaynu ku dhaqanno shareecada, inaynu ku dhaqanno, inaynu mawaaqifta xarajka ee inala soo darsaysa ee cidhiidhiga badan inaynu nafteenna ku dabdinno biannahu laa ilaaha ila Allah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ina amray oo uu inoo sheegay inaynu aqoon iyo ogaal u yeelanno annahu laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, mid cibaadada mutaystay oo cibaadada markaa istixqaaqay ama la tacdiimiyo oo la weyneeyo yaa Allah mooye inaanu jirin. Waa kelmadda aynu islaamnimada ku soo gallay, islaamkana aynu ku nahay ee aynu ugu baaqiga nahay. Hase ahaatee macaani badan iyo cilmi badan iyo umuuro badan iyo axkaam badan bay kelmaddani walaalayaal leedahay. Afkoo laga yidhaahdo qura ma aha. Haddii afka qura oo laga yidhaahdo oo aan markaa yacni yaqiini jirin ama ictiqaad qalbi yahay aanu jirin, waxa weeye Quraysh baa iska odhan lahayd, dabadeedna way badbaadi lahaayeen. Dagaaladii lagu qaaday bay ka badbaadi lahaayeen, duufaanada markaa ku kacay bay ka badbaadi lahaayeen. Hase ahaatee macaani ballaadhan ayay kelmaddani xambaarsan tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Qaala Nasafi raximahu llah: waalmalaa'ika ay bimaa caayanuu min cadiimi qudrati. Markuu markaa fasiraya walmalaa'ika buu wuxuu yidhi waxay shaahideen malaa'igtu, Ilaahay wuu qiray mid xaq lagu caabuday inaanu jirin Allah mooye, malaa'igtuna way qirtay. Oo malaa'igtu siday u qirtay bimaa caayanuu min cadiimi qudrati, waxa iyagu isha ka qaadeen qudradiisu intay la eg tahay, weynida qudradiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weynidiisa, jalaalkiisa, malaa'igtu dee Ilaahay way shaahidi. Ya wa ulul cilmi ay alambiyaau waalculamaa, ambiyadii culimadu, laakiin iyagu cilmigay heleen waa cilmulyaqiin. Ya malaa'igta cilmigay heleenna waa caynulyaqiin. Oo malaa'igta maraatibta cilmigaa waxay culimmadu u qaybiyeen yani cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin, saddexdaba Qur-aankaa sheegay. Cilmulyaqiin waxa weeye qofku inuu wax rumaysto oo aaminsan yahay, ya sidaasuu aaminsan yahay oo caqiidaysan yahay.
Oo Maka magaalo la yidhaahdo oo xaramku ku yaal baa jirta baa layna yidhi, kuweena aan dadka muslimiinta aan arag saasuu yaqiinsan yahay. Waa cilmi yaqiin weeyaan. Ya xaramkuu qabtayoo magaa markuu markaa haddii lay qadaraya xaramku u soo muuqday ee uu sii socday u soo muuqday, ya haddii lay qadaraya waa la wakaa xaramkii Maki wa taasaa la yidhi. Taasina waa caynulyaqiin, ishiisii baa yaqiinisay. Ya cilmigan ishiisaa yaqiinisay oo ugu hubaa markuu xaramka gudagalee dawaafo ee maqaamu Ibraahim ku tukado ee uu ku cibaadaysto ee uu Samsamka galo, xaqulyaqiin baa la yahdaa. Xaqiiqadii iyo yaqiinta xaq dhabnimadeedii ayuu markaa baashiray oo gudaha markaa u galay weeyaan. Taasaa markaa yacni dadkii ahlu khayrka ahaa ay ka markhaati kaceen, laakiin dadka aan ka markhaati kacayni waa dad aan markaa markhaatigoodu soconayn, markhaatigoodu waa jaban yahay wixii intaa ka soo hadhay. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acdamu dalaalatin tunaadii calayhi bilisaani xaaliha. Waa daliilka ugu weyn oo nafteenna la hadlaya, yaa oo ina tusinaya bimaa awdacahaa min ladaa'ifi suncati wa badiica xikmati wa qaraa'iba khalqi. Fahadihi duruq alatii akthara allahu min dacwati alkhalqi biha ilaa annahu laa ilaaha ila Allah. Ya xataa nafteennaba ha noqotee, bal hadda nafteenna keliya u fiirso. Markaynu nafteenna u fiirsanno, indhaheenna biligteenna imise jeer bay bilag odhanayaan? Qofku imisuu markaa saacaddii neefsanayaa? Dhowr iyo intaas iyo kumaankum iyo kumaankun jeer buu neefsanayaa qofku, oo neefood buu leeyahay, tanafus buu leeyahay. Ya waa ladaa'ifka suncadiisa, waa badiica xikmaddiisa, waa waxyaalaha qaraa'ibkee khalqigiisa ku sugan. Duruqdaasoo markaa yani aynu soo sheegnay baa Ilaahay inoogu yeedhay oo uu Ilaahay yidhi: war sidaa ku garta, war aayadahan akhriya, haddaa siyaado doonaysaana sidaa ku garta, war sidaa ku fahma, war cibaadada inaan Ilaahay xaqu leeyahay garta.
Maxamuud Masuul, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.